الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka maanta laga tukanayay salaada Ciidalfitrida ayaa waxaa maanta sidoo kale si ballaadhan looga tukaday magaalada Togwajaale. Munaasabadda Ciidulfitrida oo ay dadweynaha degmada Togwajaale ay ku tukanayeen barxadda garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi ayaa waxaa dadweynaha kala soo qayb galay salaadii ciidda maamulka gobolka iyo maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiinta nabadgelyada degmadaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo dadweynaha halkaasi kala hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa marka hore saddexda golo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaanba guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay hambalyo ciidda fitrada, hambalyo ayaan leeyahay.
Wallaahi muu soo qabanin booliisiya, dhammaan shacabkaa soo wada qabtay, macal iyagoo hubaysan xataa oo rasaas loogu geeyey. Aada iyo aad ayaanu dadweynaha sharafta le ugu mahadnaqaynaa sida fiicane ay uga shaqeeyaan nabadgelyada. Arrinta sida aada awalba uga shaqaynaysa sii labalaabaan leenahay. Annaguna wixii aadna soo gaadhsiisaan inaanu gacan bira ku qabanno oo aanu waajibkiisa barino, oo ka aan samaynina uu ku tusaale qaato kii wixii aan sameeyeyna uuna dib dambe isagu noqon maanu.
Ummaddu hadday nabadgelyo heshana, ummad horumar iyo nolol ay u abuuranta bay noqotaa. Hadday nabadgelyo weydana, ummad duntay bay noqotaa. Ummadda meesha joogta hadday wanaagga ka shaqaysana, nabadgelyadu way adkaataa. Hadday ummadda meesha joogta xumaanta ka shaqaysana, nabadgelyadu way duntaa. Nabadgelyo aynaan labada hareerood wada haynin, reer Wajaalow, shaqayn mayso oo booliis keliya waxba ka tari maayo.
Arrimo dhowra. Midi waa degmadeeda Togwajaale, waa taa guddoomiyaha iyo taliyaha boolisku ka hadlayeen, oo waxa weeyaan waxay u muuqataa dhabbadii saxdii in da'yartii ay ku soo dhacayaan, oo waxa weeyaan ay iskaga hadheen rabashkii iyo wixii aan fiicnayn ay gacanta ku hayeen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, iyagana waan u ducaynaynaayo waxa weeyaan inay ku soo noqdaan waxbarashadoodii iyo waxa weeyaan shaqadii iyo mustaqbalkoodii oy fahmaan inay usoo noqdaan. Aad iyo aad baan maxaan dhahday Ilaahay ugaga baryaynaa inay arrintaa ku sugnaadaan.
Dhinaca kale, waxaa salaada Ciidalfitrida si weyn looga tukaday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadaasi salaada ciidda oo ay dadweynuhu ku tukanayeen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi ayaa waxaa salaada ciidda sidoo kale kala soo qayb galay dadweynaha reer Gabiley, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo dadweynaha halkaasi kala hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Oon loo dambi dhaafin. Waxaynu weydiisanaynaa, walaal, fadliga maalinta qiimaha badan leh inuu Ilaahay inta caafimaad qabtoo siyaadiyo, inta xanuunsadaska ka qaado, abaaraha inaga soo furto, xanuunnada inaga soo furto, sixir bararka iyo nolosha adkaata inaga soo furto, inta daymaysan Ilaahay daynta ka bixiyo, qof kastoo inaga midi halkuu ka ciil tira yahay Ilaahay inuu ka ciil tiro, halkuu ka ciilla yahay inuu Ilaahay ka ciil tiro. Maanta madax ahaan.
Golaha deegaanka annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddan ciidda, waxaan jecel lahay dadweynaha reer Gabiley inaynu isku baraarujinno, inaynu u diyaargarowno sidii aynu u qaadan lahayn kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka saddexda ah ee doorashada madaxweynaha, baarlamanka iyo golaha deegaanka.
Waxa weeye waa qodobka diiwaangelinta oo madaxdii iga horraysa ay ka hadleen. Waa xuquuq dastuuri ah oo qofka muwaadinkii uu leeyahay inuu wax doorto, lana doorto, kaadhka codayntana u qaato, adigoon meel kaleba ka eegin, sida guddoomiyaha degmada iyo barasaabkuba sheegeen. Waa cod ka maqan gobolnimada Gabiley haddii aad kala habsaanto. Waxa weeyaan waxaad ugu codaynaysaa mustaqbalka Ninkii hoggaamin lahaa talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda. Waxaad uga codaynaysaa xildhibaankiina mateli lahaa ee gobolka Gabiley mateli lahaa baad uga codaynaysaa ee heer qaran. Waxaad uga codayn doontaa muxuu ahaayeen.
Dhinaca kale, dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa diray hambalyada salaamaha munaasabadda ciidda.
Reer Gabiley waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Xamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, golaha kabinetka, wasiirada, xildhibaanada iyo baarlamaanka. Waxaa kaloo halkan hambaliyo uga dirayaa waalidiintay, hooyaday Caashe Cabdilaahi Xirsi iyo walaalahay dhammaan iyo intay garanaysa ummadda iyo Kulmiyaba. Wasiir ummadda cod ka qaadi kara, wasiir ummadda cod ka qaadi kara oo reer Gabiley Kulmiyo wada geyn kara ha la keeno si degdeg oo wasiir ha loo soo magacaabo. Wasiirka warshaduhu ma wada deeqi kara ummadda, qoyskoodiibuu ku koobay xilalkii, nooma wada cuntamayo, ma qaadi karayno. Waxaan leeyahay golaha xukuumadda iyo golaha maaragtay ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye, war cid u wada qalanta reer Gabiley ha la keenaan leh. Wasalaam.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.